Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalahayow, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha Soomaaliya kasoo cusboonaaday, inaan ka hadlo ayaan doonayaa. Waxaan doonayaayo adigana daraada indhahi idaaleen. Soo dhawaada. Asxaabteeda kulli waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ugu hadlo arrimihii Soomaaliya, akhbaartii ugu dambeysay intaa ku warqabo. Marka soo dhawaada, sii sheergareeya. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaaraga idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya ka socdo geese ka gees iyo Soomaaliya say u karkaraysa. Karkarka waxa keenaya waa dadka shisheeyaha u shaqeeyo ee dhibaatada, yani dadka maanta dhibaatadan ka shaqeeya waa dadkii is aruursaday ee shisheeyaha amarka soo siiyaya. Marka sii sheergareeya, waxaan rabaa isku soo aruura. Soomaalida waxay tiraahaa dadkii Koonfur Galbeed laga soo waday oo yacni laga keenay gobolada waqooyi oo hadda maanta Beledweyne inay soo gaareyna umaleehaa. Marka insha Allah dadkaasna waxa waaye dalkoodii iyo meeshay lahaayeen iyo degaankay lahaayeen. Soomaaliya hadda ani meelay ku kala qaybsanto hadda ay degaanku kala yeelata ma sheegi kari. Somaliland madaxdooda hadlaysana waan arkay. Waxaa la yiri ninkii waa yiraa asaa laga war sugaa, ninkii waa uu yiraa asaa laga war sugaa. Soomaali diid haddaad tihiino dhib malo, Soomaalida iska diida, waxaa tihiin qoos yar oo meel iskugu tagaa tihiin. Kowdhe Soomaali diid haddaad tihiino, waxaa la yiri ninkii waa uu yiraa asaa laga war sugaa. Odayaasha hadda qayliha ee baasaboorada ay wada haastaan ee wadamada shisheeye ku haastaan waa Soomaaliya. Odayaasha qaylihayo ee maanta xukuumadda isku sheegay baasaboorraday haastaan waa baasaboor Soomaaliya. Marka dadkaasaa hadlaayo, dadkaasaa ku dhahayo dad baa tarxiilaynaa. Yacni horta arrintay rabeen waxay ahayd gobolka Sool dadka lagu laayo ee 80-ka qofood iyo dhowr qofood gaaraya in lagu baabi'iyo. Reer Sool waxa waaye yacni dadka Laascaanood 80 iyo dhowr qofood oo dad maasha Allah tabaaraka Allah oo yacni xukuumadda xataa ka tirsan, dad oo yacni Soomaalinimada jecel ayaa la laayay. Waxaana dishay xukuumadda Somaliland aa dishay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo marka inta aan ka oga. Soomaalida waxay tiraahaa ninkii waa yiraa asaa laga war sugaa. Somaliland hadda maanta waxay ku nuuxnuuxsayso yacni dadka hadlaaya lacagaha soo gaaray ee dalka Soomaaliya usoo mara, amba deeq caalamiya ha noqoto amba waxa ha noqoto dowladda Soomaaliya usoo maraan. Dadka maanta qaqaylihayo ee dhahayo Soomaaliya ma nihin, habeenkii taleefonay kula hadlaan oo Farmaajo haye intaasaa la rabaa ay leeyihiin. Marka kala noocayna leeyihiin Soomaaliya way kala go'do, Soomaaliya way kala sikatay.
Dal la yaqaan la aqoonsan yahay ma hal dal oo aqoonsan xataa ma jiro ay maanta safaarad ku leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, horta asxaabteyda kulli waxaanu sheegayaa, gilgilkan socdo koow Muqdisho kasoo bilaawdo, roob laa bilaabo, waa ogtiin. Beledweyna kusoo xigtay, Muduga kusoo xigay, Soola kusoo xigtay. Gilgilka wuxuu u socda ma ogtiin horta? Gilgilkan wuxuu u socdaa, yacni Kenya kulaalayso. Kulli waa shasheeyayaal oo shaqeeyo. Waxaa la rabaa baddii Soomaaliya xukunkeedaa soo dhow. Akhbaar cusub oo maasha Allah inta Soomaaliya ku farxaysan waa idiin hayaa. Baddii Soomaaliya soo dhow, waa 12-kii hadda, caawa 8 waayo bisha, 4 beriyaa kaa xigto. Afarta beri ciidamadii horta ilitariya waa la keenaa. Xalay waxaa la keenay 2000, birina insha Allah waa 2000 la sheegaa la keenayaa oo dhoolatusaa dhacayo oo calan maalinta waa calanka maalintii calanka Soomaaliya la sameeyey waayo. Soomaaliya dhoolatusaa ka dhici rabo magaalada Muqdisho, yacni dabaaldegaa ka dhici doono. Badayniyoo helnay, laba farxadood ayaa horta ka dhici doonta insha Allah bidnillaahi kariim haddaanana Soomaali. Marka gilgilkan socdo marka waa shasheeyo u shaqeys ilowse ninkii waa waxaa la yiri afeefo hore lahaw amba adkaysi dambaa la yiri, afeefo hore lahaw amba adkaysi dambe. Somaliland madaxdooda ayagoo qaylihayo oo dhahaya dowladda Soomaaliya yacni wax naga xiratay, dowladda Soomaaliya saa na yeeshay, dowladda Soomaaliya halkan ka dhacnay, hadhow yaan arkin, yaan arkin Soomaaliya wax neeskoy darsano lama dhihino, wax neeskoy darsano ma jirta. Hadhow dowladda Soomaaliya ayaa yacni wax naga ceshatay yayna dhihin hadhow. Kow, arrinta soo socota waa oga aniga waxa soo socda ee dowladda federaalka ee tillaabada ugu horeysa qaadi rabta waan ogahay. Adduunka caalamka laga cambaareeyey, warbaahinta caalamkaa soo qaadatay, dhibaatada ee ummadda u geysteenaa soo qaateen. Dal muslim iyo gaal say dadka u galeen, dad u galaya ma jirto, dad u gala waa la waaye. Yah, anakoo Soomaali isku ah oo wiil iyo waalidkiis ah haddii inay saas u galaana rabaan waa la arki doonaa. Wuxuu yiray Soomaali, yacni heer Xamar, wuxuu yiri dadka reer Banaadirga heesooda waxay yireen fadhi iima yaalo, anna waa uu soo fiirsahaa, fadhi iima yaalo, anna waa uu soo fiirsahaaye, faanuusta wixii fool bilaaye waa loo fadhaa, wixii fool bilaaye faanuustay keen falaasha dhacaaye, waa loo fadhaa wixii fool bilaaye, faanuustay keen falaasha dhacaaye. Somaliland faanuusta iyo keen falaasha dhacaya waaye. Waa loo fadhaa wixii fool bilaayo, waa loo fadhaa wixii fool bilaayo, faanuusta iyo keen falaasha dhacaya yiri. Waa loo fadhaa wixii fool bilaaye, faanuustay keen falaasha dhacaaye. Ana fadhi iima yaalo, anna waa u soo fiirsahaa, waa loo fadhaa wixii fool bilaaye, faanuustay keen falaasha dhacaaye. Wixii dhacayo waa taariikh qormayso. Marka reer Somaliland afeefo hore lahaadaa liiri aba adkaysi dambo. Waxaa rabtiin sheega, berri idinkoo af kale ku hadlaysin yaa idiin arkin. Waxaan rabaa inaan kala hadlo meeshaan kala hadlo. Horta waxa waaye dad badan oo waxgarad leh oo culummo leh waa laga hadlay, waa laga wada xumaaday, yah, waa la ogyaha Soomaalina kalama harto. Ilows waxaan meeshaan kala hadlaa wiil Soomaaliyeed ee taageero ahaay, soo dhawaaw Suleeqo Cabdullaahi, oo taageero Soomaaliyeed ahaay oo wadani ahay, gobolka Sool ka soo jeedo, oo aan hadda fareen ile ee magaciisa inaan sheega ma rabo.
Wuxuu ahaay yacni nin Soomaaliya taageero. Anaka reer Sool dhib uma qabne, heegaana yeesha saa heegada oo joogto, yacni oo dadka isku heebka eh ee joogaanee Muuse Bixi ugu horeeya ayaa dhibaatada noo geysa. Reer Koonfur haddaan ahnay, Sool uma haysano. Sool ayakaa la dilabo, dadka Soole ayakaa la dilay. Ilooso markaa qabyaalad wax ku taageeraysid oo qabyaalad wax ku taageeraysid, maalin walba fiiri tareenkan socdo ee Nabad iyo Nolol, maalin walba qofaa dhacdo, maalin walba qofaa dhacdo aa ka degato. Waxay ugu degataa awalow qabyaalad wax ku taageera. Awal oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ahaado, amba ra-iisul wasaare Kheyre ha ahaado, amba wasiir ha ahaado, qabyaalada intuu wax ku taageeraan ama maalin walba tareenka qofaa ka dhacayso. Tareenka Nabad iyo Nolol maalin walba qofaa ka dhacayso. Hadda wuu ka dhacay tareenka, wuu ka dhacyay. Waxaan arkaa reer Muqdisho muufo isku dileen usoo dhahaayo, muufo isku dileen reer Muqdisho dhan waayada. Reer Muqdisho waqooyi iyo koonfuriya u kala maqan Muqdisho, waqooyi iyo koonfuriya u kala maqan Muqdisho. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaaladii isku haysa Soomaaliya. Anaka raalli ah reer Muqdishoaan anay, degaan waa u leenahay oo Ilaaha nagu beeray. Haddana waan ogolnahay inay Soomaaliya wax nala qaybsato. Dadka caafimaadka qabo oo anigoo kale waa ogol yihiin inaan wax isla qaybsano oo Laas Caanood laygala haynin. Waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay Hargeysada maaragtay heega ka talisa caawa inaan laygala haynin aaminsanahay. Soomaali baan ahay, waxaana waa laga baxaa ee dadka qabyaaladda wax ku taageerayo, dadka qabyaaladda awalba wax ku taageerayay eed qabyaalad kay ahayd, maalin walba tareenka mida ka dago, mida ka dago. Ya halka marka oo daacad hadday kaa tahay ee qabyaalad wax ku taageeran. Ani reer Muqdishoaan ahay, dadka Muqdisho u dhashaan ahay, dadka degaanka kulahaya ab iyo abuulan laga soo gaaraan ahay. Haddana waxaan ogolahay Soomaali la-aanteed inaan meel mari karin aan ogahay. Soomaali la-aanteedo ilaa Raas Gaboni ilaa Raas Caseer la-aanteed inaana meel mari karin aan ogahay oo wax naqa karin. Waxaan ogahay inaa isla dhalanoo hilib isla dhashanahnay. Marka dadka qabyaaladda wax ku taageerayo maalin walba tareenka ka dhaca idinka. Anaka qabyaalad wax kuma taageerno, Soomaalinimaan u qaylinaa. Waxaan rabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ku taageersanahay, kuma taageersana qabiil, waxaan ku taageersanahay waxqabadkiisa, waxaa ku taageersanaha Soomaalinimada, waxaa ku taageersanaha shasheeyaha oo iga celiyo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay isku badnaada oo isku badnaada, ha ceeboobina. Waa niman rag ee waxaasa sameeya, waa niman rag eh ee maanta laleeyahay. Anigoo gabar ah oo gabar Soomaaliyeed waxaa gartay gara waaye inaan la-aan Soomaaliya la-aanteed meel mari karin. Soomaaliya oo dhan iyo isku timaado inay wax aan naqan karna ogahay. Haddaa qabiilkayga iraa heerebal aan u dhashay meel mari ma kari. Intay tagaa, intay tagaa, jugjug meeshaada ka joogaan taaganaa. Anigaa sii kala fiiqfiiq waxaa le herebal sii kala dhatay, herebal sii kala dhatay, herebal sii kala dhateen. Waxaa arkay jilibka sii jilibaan tagaya. Qabyaalada qurunkay taa horta dadka qabyaalada. Waxaan rabaa farxadda soo socota insha Allah 12-ka baddayna haddii lagu dhawaaqo dhoolo tus ciidanna waa samaysan rabnaa insha Allah bidnillahi karim. Waa maalinta calanka Soomaaliyeed, buluug loo waayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, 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 wada jiraana anfacayo. Waxaana anfacayo aniga iyo adiga kalama harno. Saas mujeeda aanahnay, kan Sool ku nool, kan Sanaa ku nool, kan Hargeyso joogo, kan Burco joogo, kan Garooba joogo, kan Gaalkacyo joogo, kan Dhuusamareeb joogo, kan yacni Beledweyne joogo, kan Jowhar joogo, kan Xamar joogo, kan Kismaayo joogo, kan Jubbada Dhaca iyo Jubbada Hoose joogo, kan maanta Gada joogo, noloshayna isku xiran. Baydhabo kan joogo, noloshayna isku xiran. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa leeyahay horta calamadan insha Allahu bidnillaahi kariim, calamadan ee na wareersheen ee maamul goboleedyada insha Allah waa dhaqdhaqi doonaa. Waxa na wareerto horta waa maamul goboleed, waa nin shasheeyo u shaqeeyo, waa nin tuug ah ayaa horta halahana soo dhigay. Dadka shacabka waa kala qayb samayna. Dadka shacabka la hadlaya, dadka shacabka Soomaaliyeed, dadka xoog lagu haasto Ee wax ka awood badan ka kor yimideen, waxaan galna ma laho. Ani markaa dhahay heer Laascaanoodow, heer Laascaanoodow, inaa kacdiino ay ahayd, ha inay kacaan ahayd. Fiiri, waa dhiigooda waxa lagu qaraacay dadkan, dhiigoodii ka maqnaay heer Laascaanood, dhiigoodii ee yacni 80 iyo halaas qofood ee kooxdii Muuse Biixi ka dishay, ee ninkaba Soomaalinimo soo sheegay kow laga siiyo, odagii hadla kow laga siiyey, baarbaarkeeda la diidaya, dadka lagu qariha a dadka maanta lagu soo raafaa, dad 30 sano joogo lagu soo raafaya. Markaa leeyahay reer Laascaanoodow, ceebaa idiin taalee. War dadka waa dhintaa waana la noolaada ahe. Walaalayaalow, saan isku dhaama. Markaa leeyahay ma aho xumaanaan u qabo, dhibka ayaka gaara ani waa i gaaray. Waa dadkii Soomaaliyeed waxa laga soo raafaya. Fiiriya walaalayaalow, 15 cashaa u qabanay leeyihin. Fiiri oyaka degaankooda meesha ay degan yihiin ee maanta ay kooxdan ka taliso, ee Muuse Biixi uu madax yahay, ee qabiilku isku tagay ah, ee maanta ka taliya Hargeysa, waxaa leeyahay 15 beriyaa loo qabtay. Dadkaana war laguma soo gelinin ay ka hurdayaan. Intaas waa xumaan. Dadkan dad Soomaaliyeed inay yihiin, kala go-inta inay diidan yihiin, inay maalin walba calanka buluuga lagu dilo, inay maalin walba Soomaalinimada muujiyaano, inay maalin walba go-aankooda adag yahay, inay diidan yihiin oo xoog lagu haasto, yacni ay og yihiin oo nin oo yacni shasheeyo kor ugu maani kan uyuku ku heeb eh ee caawa la quuto ee yacni dhiigga lahayn, inay dhacaanka lahayn oo wuxuu garaya jirnay dadkiisa in la laaya raalli ku eh, dadkiisa in la laaya raalli ku eh, kuwa ku jiraano dhulmahantada sheegtaano ee ina koora ugu horeeyo, ee maanta dadkiisa in la dilay, la gumaada, ee dadkiisa dhaqanka ee dadka Soomaaliyeed ee labeenta Soomaaliyeed ee la gumaada rabo. Kaas waayo dulmiga, kaas waayo dulmiga. Hadday ayaka iska qabanin, dadaa qabyaalad ku taageerayo, dadaa maanta ina koora qabyaalad ku dagaal. Ina koora muxuu idiin hambeeyey? Idinkooro wuxuu idiin hambeeye ma laho. Waa dadkiiniyuu dilay labeentii ugu fiicneed ee maanta Soomaalinimo ka shaqeeyaysad. Waayo wuxuu dilay 80 iyo waxaha aalamarooya oo qofka lagu dila Lascaanood. Maxaa loo dilayaa? Waa calanka Soomaaliyeed. Maxaa loo dilayaa? Xanuunkaas waa wada qabnaa, xanuunka waa wada qabnaa. Dadka maxaa loo barakiciya? Maxaa magaalo kale loo, yacni magaalo kale maxaa loo beegsa waaye? Maxaa loo beegsa waaye magaalo kale? Maxaa Burco loo beegsa waaye? Maxaa Hargeysa loo beegsa waaye? Maxaa Caynabo loo beegsa waaye? Maxaa waxaa loo beegsa waaye Berbera iyo maxaa loo beegsa waaye Laascaano? Maxaa laga soo jirto loogu soo dalaal tagay? Dadkeeda in la laayaa lagu qarihaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaatada ay ugu dhacayso. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dharbaaxshada waxay idinku dhacayso. Walaalayaalo, walaalayaalo, Sacuudi Carabiyaan joogaa, Sacuudi Carabiyaan joogaa, safaaradda noogu taallo. Anigoo 10, yacni 2 isbuuc camaliyadeeda leeri, 2 isbuuc kabacdi, yacni xameedigaada waa dilaacaya, jaranjarada lamalama leegaagsoo horooro laysoo tuuray. Waxaa leeyahay iga bax, waxaan ku qaban kara male. Waa safaarad Soomaaliyeed. Cirki iyo dhulkaan fiiriyey, Ilaahan baryay, camaliyadda Ilaah ii fududeeyey. Uma fiirinin ninka isoo buriyey inaan dowladayda u mucaarado, uma fiirinin. Waxaana ugu fiirayna ma taqanin, waxaan ugu fiiriyayna ma taqanin. Soomaaliyeed, dharbaaxshadaas maxay iigu dhacda ma taqanin? Dharbaaxshada waxay iigu dhacda nin mucaarad oo shaydaan oo qusilida ka shaqeeyo, ee qabiil ku shaqeeyo, ee nacaya hadalkan hadlaayo, ee iigu dhacda magaca Soomaaliyeed. Dharbaaxshada iigu dhacday magaca Soomaaliyeed ee dharbaaxshada iigu dhacday. Iguma dhicin, iguma dhicin shaksigayga, iguma dhicin qabiil ahaan. Waxay iigu dhacday maalin walba taageerada iyo Soomaalinimada aan muujinaya dharbaaxshadaas iigu dhacday. Haddaan wax garad ahaynin oo wax yani meel dhow wax ka fiiraya, waa caytami lahay, dowladda Soomaaliya cay lahay, meel walba istaagi lahay, meel walba rogsan lahay. Ma waan fikri isla markii maskaxdeyda inta ka shaqaysiiyey aan ogaada dharbaaxshadan waxay iigu dhacayso, dhibaatadan waxay iigu dhacayso. Marka dadka Soomaaliyeed ee maanta ee la qaxiyey ee guryahooda laga barakiciyey, dharbaaxshada waxay idinku dhacay taas ku fikira, xale dhalay ka ahaada. Dadka Soomaaliyeed idinla deganay waqooyi ka soo jeedana ha taabanina, soo dhaweeya, gacmo furan ku soo dhaweeya. Waxa waaye gobonimo, gobonimo ciil badanaa loo maraa, ooyin badanaa loo maraa, meela adig kugu haboonaynina loo fadhiistaa gobonimada.
Meelaa adig kugu habboonaynin aa loo fadhiistaa, meelaa ka yaqyaqshato aa u fadhiisay gobonimo haddaa raadiyeyso. Dadka Soomaaliyeed ee maanta la barakiciyo, waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee waqooyi ka soo jeeda, soo dhaweeya, soo dhaweysta. Ayaka idiinma xumaynin, waxaa idin xumeeya koox yar ee heege eh, ee shaydaaman eh, ee shasheeyo u shaqeeyo, ee ayakaba baasaboorra Soomaaliyeed haastaano, ee adduunka dacaladiisa ku joogaana magac Soomaaliyeed, ee ku joogaana calanka buluuga caawa waaye. Waxay idin waxay ahay waa maqaayaday ku haastaan. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa leeyahay dadka tareenka ka degay, dadka jareyhayo, dadka dhahaya Laascaanood, yacni heer koonfur markii lasoo qaxiyay Laascaanood maxaa looga ninka hooyo dhiban, hooyo dhiban iyo cunugeedoo lasoo kala waday, hooyo umala iyo cunugeedoo 7 beri lasoo kala waday, hooyo uur leh ee lama cunug hogaamiyeysay baawarku ku dhex dhashay. Ninka maanta ku faraxsan ee ku faraxsan kaas waxaan idhahaa, yacni waxaan ku tilmaamo ma aqaano, insaaninimadiisu waxaan ku tilmaamo ma aqaano. Wallahi billahi taala, insaaninimadiisa iyo xaggiisa waxaan ku tilmaamo ma aqaanee. Maanta Muqdisho u caahay, berina shalana igu dhahaya Farmaajo saana oo ay kanoo ee qabyaalad Farmaajo ku taageerayo. War dadka Farmaajo qabyaalada ku taageero, waxaa idin leeyahay dhulkan fadhiista, dhulkan fadhiista. Dadka Farmaajo qabyaalada ku taageersanaan la hadlaya aniga. Dadka Farmaajo qabyaalada ku taageersan, walaalayaalow, calan Soomaaliyeedaan taageeraynaa, magac Soomaaliyeedaan taageerana. Farmaajo waa bixi karyaa, waa dhimi karyaa, wax walbana qara. Waa Soomaalinimo iyo magac Soomaaliyeed inaan taageerno. Ha idinka go'naatay qabyaalada iska soo dhaqdhaqa. Dadka Muqdisho dhahay maanta muufe isku dilayaan intay ka dhaceen saana yeele tiyaatarka anaa iskala waxa yiri kan yiri. War Muqdisho ani maalin walba maxaa uga soo horjeedaa kuwa qabyaalada ugu wadaano ee ina adeeryaasha e maalin walba maxaan u garbaashaa? Waxaan u garbaashaa maxay tahay? Kuma taageeri kariyo dhibka ay wataano, kuma taageerayo. Soomaali baan ahay. Ya dadka Soomaaliyeed tareenka ka degayow, waxaan leeyahay sumcadiin iyo magiciina dhoro. Tareenkan waa socday, Soomaali way socotay, gadaalna usoo laabamayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajana shukaanta hayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninka ku faraxsan iyo ninka ku faraxsanayn, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninka ku faraxsan iyo ninka ku faraxsanayn, caawa waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Dadka tareenka ka degaya jareyhayana waxaa leeyahay war naga taga, ilile naga taga. Awalba qabyaalada wax ku taageerayseen. Ninaaba sida dhulka iyo cirka inuu nuu kala hay camal gobolada waqooyi inay anaa ka taliha. War Facebook haddii lagaa fiirsada kumnaan qofood ku fiirsata, ha isdhiin, ha isdhiin, yacni madaxweynaha adduunkaa taha isdhiin. Wallahi bilaa dadka qodis waxay is yiraahaan Facebook markay malaayiin inta ay 500 iyo 600 fiirsato ee maha magac ku yeeshaano ee waxay u malayaanbo inay adduunka kala hayaano. War adduunka meesha waxaa lagu fiirsaa warkaas oo fiican oo sheegaysid ummadda saxda eh ee maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay kuu fiirsaysa mataqaanaa? Waxay kuu fiirsay markaa wanaagga ka hadlaysid. Markaa wanaagga ka hadlaynina qofku danaymayso. Marka iscajab Facebook leela tagaya, Facebook le oo 400 iyo 500 inta ka fiirsatay oo ala taagay, ala iscajab geliyaas. Waxaa la leeyahay in cirka iyo dhulka la kala haya, aniga gobolaan goyha, yani xeed waqooyiyan goyha. Waqooyi go'i mayso. Waqooyi wax garaday leedahay. Waqooyi waxay leedahay dad mar horey go'i laheed, mar horo ay go'i laheed. Soomaaliya dee waqooyi go'ayso ay go'ayso, mar horey go'i laheed. Nin adig kaa awood badanaana goy waaye, nin adig kaa sharaf badan ee intaasoo yacni magaca leh aa goy waaye. Adoo Facebook ka baqbaqayso waqooyina goy ma kartid, koonfurna wax uma gashid, waqooyina wax uma gashid. Waxaa tahay cawaan oo wax garanin, oo waxaa tahay maskiin eh, oo maskiin oo wax garanin aa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, waa idin sheegaa markaa qabyaalada wax ku taageeraysiino, ee qabiilka wax ku taageeraysiino, ee waxa ku taageeraysiino, meeshaas ceebtaas ceeb ayaa soo fadhiisatiin. Soo dhawaa Nuur Jaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka wacalaykum salaam, soo dhawaa. Marka dadka Soomaaliyeed taageerada inay daacad naga ahaato. War dalkaa wada leenahay, oo ciidaa leenahay, oo calankaa leenahay, oo Muqdishaa wada leenahay, oo Laascaanooda wada leenahay, oo Hargeysa wada leenahay, oo meel noo kala soco ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ma gara weysay dharbaaxshada markay kugu dhacdane waa la adkaystaa. Marka muwaadin Soomaaliyeed tahay, waxaa lagu fikiraa dharbaaxshada maxay kugu dhacday, dhibkaa maxaa lagu geysta. Waa calan baluuglow.
Dhibka waxa lagugu geystay maanta ummadda loo qaxihayo ee ummadda barakicin loo gelayo ee dhiigooda loo banaysayo waa calanka Soomaaliyeed. Ma beena? Been ma aho. Markaa daacadta oo Ilaahay ka cabsayso, iimaan qalbigaada ku jirana, saan iyo saan maba tiraahidbo. Wasamaantaa ka shaqaysaa Soomaaliya, isku soo dhaweynteedaa ka shaqaysaa Soomaaliya. Dadka qabyaalada korkeeda hanfafaysasa waxa waaye ma adkaysan karaano. Awalay qabyaalad wax ku taageerayeen, awalay yani waxay ku taageerayeen hal qof oo harato, yani uur buuxo caalir fiiqa kiciyo. Maqashay? Uur buuxo fiiqa dilaaciyo. Yani caloosha markay buuxdo, hadduu qoray kaa qoray oo mudaca kaa taabto, waa dilaaciya isla marka. Hadday dhaxta yani isku laalaabantahay baahantaane, ma dilaacdo. Uur buuxa lir fiiqa kiciyo. Awalow uurka ka xanuunsanay, awalow qalbiga ay ka xanuunsanay. Markii oo yacni qabiilkiisa la soo gaaro, waa jareeha. Wuxuu ku leeyahay aniga awalka horena qabiil kale u haastay. Ninka hadda saan u hadlaayo waa fiirsan jiray. Ninka hadda saan u hadlaayo waa fiirsan jiray. Waxaan ka fiirsan jiray asoo Sheekh Shariif ku dhegan, waxaa fiirsan jiray asoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhegan, waxaa fiirsan jiray yacni mucaaradoo dhan usoo ku dhegan. Waa u sacbi jiray Dani usoo caahayo, asoo Axmedooba caahayo, waa u sacbi jiray. Hadda ani indhaaba iga soo horeenba yaab. War waxaa aray dadka saan ma loo yiilay? Yacni mafaaja igu noqotay nin shalay mucaaradka oo anaka qarandumiske meel iskala soo jeednay ee maantane qarandumiska raacay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Meel dheer ma jiro, meel dheer oo awal jirin. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, tareenka Nabad iyo Nolol waa socoyey. Ninka ka dega asaa ka degay, ninka dhaca asaa dhacay, ninka booda asaa booday. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa soconnay. 12-kani dhoola tuska ku soo dhawaada, dhoola tuska Soomaaliyeed kusoo dhawaada. Ciidamadii ilitariya waa la keenay berigana, hala saaka midaa la keenay, laba diyaaradoodaa la keenay. Subaxina insha Allah waagaa doo barya laba diyaaradoodoo kale la keenayaa. Inta elitariya naga jirtay, amba 20,000 ha aata amba 10,000 ha aata, waa la keenayaa beri. Ciidamada keedke noo fadhiya Muqdisho, haddou Ilaahay yaraa, 12-ka, 12-ka bisha, maalinta calanka Soomaaliyeed, dhoola tuska ka dhaca waa arki doontaa. Kenya iida afka inta qabsatay saan dhihi doontaa, saan ay dhihi doontaa: Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka qaska wadow, yow magac idinka tegin. Tareenkan waa socoyey, Soomaaliya oo dhanaa kacday. Anakaa gacmaa is haysano. Inta saafiga ee nabadgelyada rabta ee ummadda Soomaaliyeed, yacni ummadda Soomaaliyeed rabto ee Soomaali inay hagaagta rabto, ah ka badan calankaa, intaasaa ka badan. Ninka laablaab wadowna ha naga tago. Dooni mayno anaka, dooni mayno, dooni mayno qabyaalo, dooni mayno qabiil, dooni mayno shisheeye shaqays, dooni mayno. Ninka qabyaalad haysato, gurigaada la joog, gurigaada la joog. Dadka oo Facebook isku cajabiyiin dadaas aniga waa fiirsadaa. Qofta markay Facebook isku cajabiso ee 3000 4000 fiirsato, inta is cajabisa waxay u malaysaaba Farmaajo inay cirkii dhulka u kala hayso. Uma kala hayso Farmaajo. Dad Farmaajo jecela ku taageeray. Beri haddaa tareenka ka degtana adigoo hal qof ku fiirsaynina arkay, hal qof ayna ku daawahaynin. Markaa wanaagga ka hadlayso, dowladnimada ka hadlayso, ee calanka Soomaaliya ka hadlaysid, maalinkaasaa lagu fiirsaa. Maalinkaa oo kalan meeqa hadda aragtay koo Cabdullaahi Wadani la yiro hadda maan oo yacni oy jiray oo dhihi jiray Farmaajo haddaanu hayni dhihi jiray, yaa fiirsada? Hadda waxaa kusoo xigo Nuur, wiilka Nuur la dhahayo kusoo xigo. U fiiri lahaa ma ku dambeeya, u fiiri lahaa. War dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeed, gobonimona waa loo dhintaa, sharafna waa loo dhashaa, wanaagna waa loo dhashaa. Weligaan wanaagga ka shaqay, weligaa sharafnimada ka shaqay. Qabyaalad aniga haddaa rabno, qabyaalad haddaa aniga rabo ee caawa rabo qabyaalad, ee qabyaalad rabo, anaaba u fudud, anaa u fudud ee hadda Muqdisho dadka dega eh ee maalin walba qabyaalad yaa i fiirsaa i rabo. Haddaan iraa Sheekh Shariif ha boodo, ee Xasan Sheekh ha boodo, yacni waa soo aragnay. 30 sano yaa nagu dhex jiray. Runta idin sheega, 30 sano Xamar yaa joogay? Hawiyaa joogay. 30 sano intaa cumrigeyga halaha dhammahay ani cumrigeyga jiro, 30 sano Daaraduna naguma dhex jirin, Dirna naguma dhex jirin, waxna naguma dhex jiro. Hawiye keligiis istagnaa, hal maamulo ku heshiinina waa samaysa weyne. 30 sano waxaa samaysa weyne, ma 4 sano oo hadda yani oo Hawiye madax noqdo ku naqayna, ku naqamayno. Hawiye waxaa kaaga mas-uule Habar Gidir. Hadda waa kaa heshiisla, heshiila.
Halkii maamulay dhisteen aa burburis lagu wadaa, burburis lagu wadaa. Marka qabyaaladda inaynu wax taraynin, Soomaaliyey, waxaa idin leeyahay halaha maanta ee yacni ee siyaasadda ku jiro, wallaahi bilah, ilaa iga sarreeya jimco waaye, waan dhaaraha. Halaha maanta siyaasadda ku jiro, ama maamul goboleed ha ahaado amba dowladda dhexad ha ahaato, Farmaajo nin lagu yacni meel lala dhigi karo, walaalayaalow, ii sheega. Farmaajo maanta waxa ku bedelan karna noo sheega. Ilaan waxaa la yidhi qofta waxqabadkeeda markaa hayo, yacni waxqabadkeeda markaa aragto iyo qaabkeeda markaa aragto iyo siyaasadeeda markaa aragto iyo sabarkeeda markaa aragto, Soomaaliya waxaa idin weydaa Farmaajo aniga beenta ninaan ku bedelahayo ma arko. Runta hataa ku raalligeyga haddaan hadlo oo raalligeyga hadlo, raalligeyga haddaan ka hadlo, raalligeyga haddaan ka hadlo ee maskaxdeeda dhinac ka hadlo waayo mogta aniga iyo qalbigeyga iyo yacni aniga rabitaankeyga haddaan ka hadlo, ani Farmaajo nimaa ku bedelayo ma jirto. Ban idin sheegi maayo. Hal dowladda ku jiro ha ahaado, koo maamul goboleed ka shaqeeya ha ahaado, koo siyaasadda ku dhex jiro ha ahaado, nin Farmaajo maanta leeyahay doorashada haddee dhacdo Farmaajo waa soo dhadhawey karaa, ani ma arkin. Nin walba waa kana daaqadow ka dhacaya. Nin walba meelaa inta laga majuujiya waxaa la leeyahay shasheeyihii ku adeegaha. Ani ninka marka yaa ku doorana? Walaalayaalow, Soomaaliya xaq iyo baadil meel islama galaan. Ilaahayna ha laga cabsado. Qof walbana fikiray leedahay, qof walbana waxay leedahay. Soomaaliyana waan ognahay, waa ognahay halaada dowladda naga burburta, wixii dowladihii xataa na soo maro waa la ogyahay. Cabdiqaasim maba shaqaynin oo dadkiisuu ka shaqey waa tagay. Cabdullaahi Yuusuf sidoo kale. Yacni Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf horta maba dowladooda dowlad sal dhigata maba ahaynba. Yaa ka dambeeyey? Shariif iyo waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh. Waa ogtihiin, waa ogtihiin. Wasiirka markaa magacaabayno hebel oo ajaaniba haddowna saxiixin, hebel ajaaniba haddowna saxiixin oo u dhihin wasiir hebel ha lasoo magacaabo, lama magacaabi jirin. Gabraa noo fadhiyi wasiirada usaa noo soo magacaabi jiray. Gabraa noo fadhiyi agaasimooyinka osay ka amar qaateen. War waxaa idin leeyahay dadow, mama waxa yacni gobonimada maa nooga darta mase Soomaaliya anaka wax ma akrino, taariikhda gadaal uma akrino maya? Farmaajo maalin kuu yimid gabra ma sii aragtay? Haysono iswaalwaala ma aragtay? Koo kaloo kasii dambeeya ma aragtay? Shashaayihii wax u gaarsiiyo. Awalne Qaramada Madow marka la fadhiisto ee adduunka la fadhiisto, Soomaaliya magaceeda magac ugu horeeya oo warqada. Heer waxay gaareen madaxda magaceeda xataa ay soo qaadi waayeen. Heer waxay gaareen sida loola dagaalamay iyo sida loola dhaqmay. Soomaaliyay ma isla meel dhignaa? Soomaaliyay ma hadalnaa? Soomaaliyay ma iska hadalnaa oo afkaada qoyan maan u hadalnaa? Anaka dhinacyo dhulaa isle. Ani Farmaajo ima yaqaano, waxna ima siiyo, wax ima siiyo. Maskiina iskaa meeshana qadaamo ka shaqeeya. Haddana waa taageersanahay. Waxaan u taageersanahay amalaa leeyahay, amal ayaa leeyahay, amal Soomaaliyeed. Yacni waxaa himaan leeyahay Soomaali mar bay un soo noqon doonto, Soomaali mar bay midoobi doonto, Soomaali mar baa ceer qaada doontiin. Adduunka mujeedaa haddaa amal leedahay oo waxa leedahay, yacni hiigsi leedahay, waa gaari. Ani mara un waxaa is leeyahay Soomaaliya baallahay gacnaha inta saarato dhulkaada Soomaaliyeed nimcadiisa iyo baraaradiisa marbaa un ku raaxaysan doontaa. Haddaa dhinta xataa awudkayga ku raaxaysto, ilaan aniga nafteyda Ilaah og mogta may tegayso. Marka inaa waxaa lahaato waayo inaa hiigsi leedahay, inaan wax badan daraasiiso. Wax walba dhibaha kugu dhacana, walaalayaal, calanka Soomaaliya kugu dhacay, dhibka kugu dhacay iyo dharbaxshada kugu dhacdo calanka Soomaaliya kugu dhacday. Inaa xisaabtantid oo qofta markay ku dulmiso, lagu dulmiyo aragtid oo dulmi lagu geysto oo lagu abood sheegto, waa la daraaseeyaa. Leesma waalo, waa la daraaseeyaa. Waxaa sid leedahay dhibkan muxuu kugu dhacay, muxuu kuu waxeystay, yacni meesha lagaa soo geli karaa la fiiriya. Haddaa ogaatid markaas hadal. Dhibka wuxuu kugu dhacay waa ogaaya. Haddaad maskax degan ku mayin, haddayse dharbaashada kugu dhacdo oo yacni qofta lagugu diri rabay sidii ay qabal yiro, qofta lagugu diri rabay aad aadid ee qofka dulmiga kugu sameeyey kii waxaa qori qaciso lasoo isku haaqdid, Waddan burburka soo baxaan anunka, waddan dowlad awood lahmanihin. Dhibaato walba waan arkaynaa, dharbaaxo walba waynagu dhacay. Shacabka Soomaaliyeed in xumaan la kala dhex dhigo, shacabka Soomaaliyeed in lees naco, shacabka Soomaaliyeed in laysku kaco, wuxuu u raba siyaasiga dantiisa ku jirto. Siyaasi wuxuu sameeyaa u qaban. Dhib walba kugu dhacana Ilaahay u sheego oo Ilaahay xaggiis ku sabar. Ilaaha maalin maalina maalinka ayayna Ilaahay keenaya, maalina maalinkan ayayna soo bambixi doontaa, insha Allah. Dhibaatada la geysahayo waxaa la yidhi Somalilandna waxaa leeyahay afeefo hore lahaa la yidhi amba adkaysi dambo qaqayliseene faqfaqtireene beri yaa idin arkay idinkoo dhehsan dowladda Soomaaliya wax naga xayirtay, lacagtii naga xayirtay, dowladda Soomaaliya halkaas ka dhacday, dowladda Soomaaliya saana yeeshay, dowladda Soomaaliya hadhiino Soomaaliya ma nihin, ma dhihino dowlad taaganaatiin mano tashta. Caalamka hadduu idin yaqaan waxa idin siyahay tashta haddaa la arkaa oo diyaalaha xumo caloolaha weyna awalba uu ka cunaynaya madaday siyaayeen cashuurtoodii oo guriga kawada dhistay waxay siyaayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona tilaaba qaada leeya. Caalamka waa u jeedaa maanta wuxuu Heega sameehayso, kooxdan Heega Hargeysa fadhida waxay sameehayso waa u jeedaa caalamka. Kuguma dacway karo, ilan kuguma dacway karo. Dadkoo jafaayo waa Soomaali, waa gobol Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka tirsan, weli kalama bixin. Waxaa leedahay cadaadiska ugu daran saar, kow lacagta ka goy, kow lacagta Muqdisho usoo marto ka goy. Haddaad ka goysid hadhow markaa Soomaaliya yeesha media inta lasoo fadhiisa, Soomaaliya saana yeesha, Soomaaliya saana yeesha, Soomaaliya taashaa la dhehayso waa kala baxna mayno, taasoo tarxiilaysa ma oo maxaa afkaada ugu soo lablabay? Dadka Soomaaliyeed markaasay wax arkayaan. Dadka Soomaaliyeed in la kala bixin waa ogyihiin. Ina maanta yacni hoos inta niigala soo waxa la yidhaha maxay ahayd Farmaajo waxaas noosi ummadana saan loo galo, ummadana saan loo galo, ee dadki ilmahoodii lakala irdheeyo, ee guryahoodii iyo waxagoodii lakala bixiyo, ee dhibaato dhan loo horseedo. Waa ka xumahay, waan ka xumahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay sumcadiina iyo wanaagiina meeshaan waxa adi geysato meeshaan mujeeda ani ka hadlaya hadda xumaan iyo samaan waxaa geysataa kaaga soo baxayo. Dadka wadaniyiinta la hadlaya ani, dadka oo yacni qabyaalada wax ku taageeray maalin walba tareenka ka dhacaya ani la hadli maayo, ee dhahayaana maanta Xamara muufo laysku dilay iyo Xamara tiyaatarkii ana ka iskala la yiri iyo saanaa la yiri. Kan anaa iskala la dhahay anaa kasoo horjeedo, kan anaa iskala dhahayo tiyaatarka iskala anaa kasoo horjeedo, oo anaana Muqdisho kasoo jeedo, anaana dagaalka ku wado. Adi marka kan Laascoonaad kasoo jeedo ee maanta Heega la shaqeeyo waa inaad ka hor timaadid, waa inaad dadkaada u damqatid, waa inaad runta u sheegtid, waa inaan waxa u sheegtid. Haddaan runta u sheegin weligaa meeshaada lee dhex fadhi. Maalin walba lagu gumaadaa, maalin walba qabiil yar ee meelo ootay aa lagugu gumaadaa maalin walba. Haddaad tiraahd aniga alow garashana sii, alow garashana sii, ilaw garashana sii. Wallahi billah dadka qodiisa haddaan arkaana waa yaaba. Garasho ilaahuna sii, garashada Ilaaha bixiyo, sharaftana Ilaaha bixiyo. Nin iyo naagnamaba ah garashada Ilaahay qoftuu ku shubay aa helo. Qalbigaada markuu saafi yahay, qaluubtaada markay saafi tahay ayaa meel mari kartaa. Adoo dhinaca yacni qaluubta kaaga jirta reer hebel, yani wax maba taageeri karta anaa ku dhahay. Markaa heer hebel qaluubta kaaga jirto ee reer hebel ee yacni kugu qufalayino, heer hebel markaa la haysanin waa qosleeyo, heer hebelka la haystoo kalaa qodaada ka qabsay. Markii reer hebelkaada lasoo gaaro, isla marka tareenka waa ka dhacay, sab dhulka waa ka dhacay. Ilaa ma haysan kartid, ilaa awala waxa kugu quflan heer hebel caay, heer hebelna ha caynin. Subxaan Allah. Ilaahu dadkayna Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, barta biyo Allah ku shubo. Ilaahu dagaaladan soo cusboodnay Allahna qaboojiyo. Ilaahay barta biyo Allah ku shubo. Ummadda Ilaahay ha isgaradsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya oo mid eh, Soomaaliya oo wada jirto, Soomaaliya oo nabadgelyo ka dhalato, Soomaaliya oo qarankeeda tis qaaday, Soomaaliya oo wanaageeda Ilaahay soo celiyo. Ilaahay oo calankayna iyo ciidayna oo wanaagooda soo celiso, sharaftayni hore soo noqoto, anakoo isgaranno, dalkayna inaan leenaha garanno, anakoo iswalaashano, anakoo Soomaali ah, calankayna iyo ciidayna anakoo dhexdiisa sharaf ku leh, wanaag ku leh.
Ilaahay waxaan ka baryaa birta biyo Allaha ku shubo. Ilaahay waxaan ka baryaa dadka fidnada wato, Ilaahan uga eed sheeganay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka fidnada wadow, Ilaah waad u jeedaa. Ilaah adaa caadile, Ilaah adaa raxmaane, Ilaah adaa fataaxoo rasaaqe, Ilaahayow adaana uumata adoonta addoomankaadiyaan hanay. Ilaahu naga aqbal kuwa shasheeyaha u shaqeeyo, kuwana kala geeyhayo, kuwana kala guraayo, kuwa inayna iskay diraan rabaano. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ummadda meelay ka dhibi karin Allah ka geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hoostooda Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa taraf taraf Ilaah u laay, taraf taraf u laay. Ilaahay Soomaali ninka isku diraayo, Soomaali nacaab ninka isku galaayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana qaadirka, maalin maalinay samada furan tahay, Ilaahu iga aqbal. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, dadka Soomaali dhibayo, dadka Soomaaliya ku dhex jiro, dadka lacagaha soo qaatay, dadka shisheeyaha u shaqeeyo, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, tin cajiin ku dhegta camal nooga saar. Ilaahow tin cajiin ku dhegta camal nooga saar. Ilaah waa kiraasana, waa dhibsanay. Soomaaliya 30 sano dhibaataan na haysatay. Ilaahayow, Rabbiyow, kuu soo laabanay. Ilaahow adaa wax walba yubaado. Ilaahayow birta biyo Allaha ku shubo. Ilaahow shaydaanka Allah naga xirxiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed, dad isla dhashay, Ilaahow garasi. Ilaahow calankayna ciidayna na garasi. Ilaahow wanaagayna na garasi. Ilaahow sharaftayna soo naqataa. Ilaahow qubadayna soo naqataa. Ilaahow Soomaalinimadayna soo naqataa. Ilaahow dadnimadayna soo naqataa. Ilaahow ibaanka iyo israaqada, Ilaahayow, Ilaahow ibaanka Allah nagu nageeyo. Ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda Ilaahow iibaanka buuxi. Iibaan daraa jirto, yacni qofta iibaanka markay ka nusqaanto waxyaalo basiidahay samaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaa haddaad hanuun la doontay dadka, Ilaw soo hanuun. Haddaa hanuun la doonina, Ilaw ummadda meelay ka dhibi karin Allaha geeyo, Allaha geeyo. Maalin walba wayna dhiban, maalin walba waxaananay dalkeeniyaa rabna anaga. 30 sano, 14 sana Sacuudi Carabiya dhex rogaa, ka shaqeeya, khadaamo ka shaqeeya, adiri bacar baa daqa, waa ku dhibtooday. Waxaan rabaa inaan beer yar inta iska fasha. Ani kama rabo xukunna, kama rabo, yacni waxna kama rabo, xafiis dowladeed inaan ka shaqeeya ma rabo. Waxaan rabaa beer Balcad ku taalla inaan inta fasho ee gurigeyga nabadgelyo ku sasto ee israaqad intuu Ilaahay isiiyo cuno. Wax kale ma rabi. Maanta haddaa taho, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah horta naftadeeya inaanu ku noolaa karan waa ogahay. Team Facebooka ka hadlaysa waay madaxeeda lee dilaa. $50 inta dad la siiyo, $50 inta qof la siiyaa lee dilayaa. Maxaa leegu dilayaa mataqaanaa? Runta maxaa u sheegay? Maxaa dowladnimo u taageertay? Maxaa yacni waxa leegu dilaya waa taqaaniin. Soomaalinimo waayo waxa leegu dilaayo, ma aho shaksiyadayda, ma aho Xalime eh, ma aho qabiilkayga waxa lee dilaayo. Maxaa runta u sheegtaa? Maxaa Soomaaliya dhibkeeda yacni u sheegtaa? Maxaa ummadda u baraarujisaa? Waa caawa waxa leegu dilaya, waxaa leegu dilaa oo kalaane. War aniga waxaan rabaa nabadgelyo, oo ani waxaan rabaa meel aan ku noolaado, oo ani waxaan rabaa meel aan yacni israaqadayda Ilaaha ahaayo, israaqada Ilaaha bixiyo. Anoo hal xabo, yacni hal beriis maaragta, hal beriis anoo adduunka kule ka tegi maayo. Adduunka anoo hal beriis laku tegi maayo. Ilaaha og ma ugu irsaqaayo, Ilaaha og ajashaydo. Aniga waxaan rabaa Soomaalinimo, waxaan u raadiyo, waxaan waddanka nabadiisa ugu shaqeeyo, waxaan iraaha Soomaaliyay dagaalka dhiga, Soomaaliya ulashaa isku wadatiin dhiga, Soomaaliyay birahan dhiga. Waxaan u iraaho waa aniga nabadgelyada. Wallaahi bilaahi talaya ku yiri inaanan ka rabin xukun, inaanan ka rabin maxay ahayd. Maanta ha lagu aqoonsado, ha lagu aqoonsado maalin. Wallahi Ilaah iga saray, maalina laysoo wacay, Farmaajo ujeednaa mukula hadal siyaa la yeray. War waxaa iri Farmaajo maxaa u sheegaa? Eray Farmaajo waa salaami lahay, madaxweynehaygu waa asalaamu calaykum, calaykum salaam, madaxweyne fiicanta ka badan maa dhihi lahay, igu salaanaan eray. Ilaah iga sarreeyo oo maanta been ku dari maayo. Ilaan waa salaami lahay ka badan miyaa? Madaxweynehaygu waa jeclay, igu salaana eray, gabartaas oo kusoo salaamaysa dhe, igana gaarsiiyaan eray. Magac ku yeela ee maanta madaxa kusoo ciriirisay, madaxa yani madax la kulan uma soo gelin Facebook.
Uma soo gelin dad madaxa ha ku maamuuso. Dadka madaxdeeda waa jeclahay, madaxdeeda waaye, waa jeclahay inay wanaagga ka shaqeeyaan oo Ilaahay xilka u fududay. Waan u ducooyaa, sharaf iyo wanaagay agteeda ka leeyihiin. Nacaa nacaaya ma aho bis dadaa waxa uu soo galaya Facebooka, ha lagaa barto, ha lagaa aqoonsado, ha lagaa waxeeyo, meel heblaay ka dhac. Ilaahay dartiisana usoo galo, Ilaahay dartiisana dadku u baraarujiyo, Ilaahay dartiisana xumaanta kahera unu dhahaa oo nabadgelyada doona. Ilaaha iga sarreeya ku yira, caawa ben ku dari maayo. Qof weyn oo qaangaarana ahay. Sagaal jeer a beledkan xaj ka tagay, kii 10aadna waa rabaa insha Allah inaad tago hadduu Ilaahay yacni intaan alaas oo yacni Ilaahay i gaarsiiyo. Xaj walba waxaan u tagaa oo Ilaahay u soo baryaa. Meeshii Ilaahay laga xijaa Ilaah i keenay, meeshii laga cibaadaysaa Ilaah i keenay. Dadaaba yacni lacag kusoo bixiyo, dadaan yacni wax kusoo bixiyo malaayiin dad. Marka aniga Ilaahaba meeshii ugu beeray, Ilaahaba Ilaahay israaqada yani Ilaahay intuu isoo saafirshi i keenay. Marka 1000 riyaal ee $250, $250 hadday u badata kaa baxayso, $250 xij ani aadi karo ee muxrim haasto, ee walaalkay amba joogo amba nin i qaba joogo ee muxrim u haasto, maxaa iga baajihaya? Marka amba dad mowto dhimata a usoo xijiyo, amba naftadeeda a usoo xijiyo, waa un taga insha Allah bidnillahi kariim. Inta uun daruuf iga celiso waa jirtaa, saddex xaj mise afar xaj daruufaa iga celiso. Marna umulaan ahay, marna yani xaamilaan ahay, waa aboodi waaye, marna yani daruuf kale ay haysato, ilmo iyo waxaa ii joogeen. Alxamdulilahi, shukra rabbilcaalamiin. Marka walaalayaalow, Ilaahay qoftuu jecel yahay intaas hesho, intaas qoftuu Ilaahay jecel yahay hesho. Ilaahayna waa ugu xamdiya maalin walba. Alxamdulilah, iimankeyga waa inagyahay, shaqadaa ka shaqeeya waa ku faraxsanahay oo xoogeyga ka shaqaysta oo dad ma dhici. Ummadda carbeedaan inta usoo shaqeeya, derbiyaa usoo dhaqaa, xoogeyga xalaasheeda waxna ka sadaqaysta, waxna ilmeyga ku biishaa. Alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin. Ilaahaa i siiyey nimcadaas. Haddana Soomaaliya haddaad tago, kursina ma rabo, maamulna ma rabo, waxaan rabaa nabadgelyo, inaad dowladda hoosteeda ku noolaadee dadka shacabka maanta ee mas-uulka ka tahan ahaa rabaa. Soomaaliya intaas garta. Israaqada Ilaahaa bixiyo, sandalada Ilaahaa bixiyo, madaxnimada Ilaahaa bixiyo, wanaagga Ilaahaa bixiyo, sharafta Ilaahaa bixiyo, magaca Ilaahaa bixiyo. Maanta hadda fiiri, qof Soomaaliya oon ani aqooni ma jirto, umana soo gelin. Ha lagu barto, runtaa idin sheega, ha lagu barto. Uma soo gelin meeshan. Waxaan u soo galay Soomaalinimo iyo yacni fikirkeyga inaan ka dhiibto. Maantana qof caanahan ahay oo anaaba isla yaaba mararka qodood. Markaa xanuunsaday ee Sacuudiga ku xanuunsaday, war waxaan arka hooyooyin waayeele eh ee qad isticmaalin ee $1 inta soo gashtaan isoo wacaa, walaale oy dhahay: "Hooyo macaane, jiradaada waa ka fikirna." Ilmaha markay taleefonka hastaanaa ka firsan, waa waayeelo. Shanta Soomaaliya waxaan ku oray, Soomaali meelay degto leega soo wicin malo. Soomaali meelay degto ee leega soo wicin ee maxaa sharaftaas ku gaaray? Waxaan ku gaaray Soomaalinimo, kuma gaarin heer hebel. Ilaahay yacni dadkaas maxay ii jeclaadeen oo qaluubta ugu dagay inaa Soomaalinimo ka shaqayhayo. Waana ku faraxsanahay, aadaana ugu faraxsanahay. Dadka way damqadeen, way xanuunsadeen, waa lay soo wacay, waa lay soo dacooyey. Dacodoodina wixii basiidaba Ilaahay ka dhigay, wixii basiid. Sharci ma haysani, waxaa haasta malo, isbitaallo badan ee layga soo celisay. Wixiina Ilaahaba dadka ducadiisii, ummadda Soomaaliyeed kheyr Allaha siiye, ummadda Soomaaliyeed kheyr Allaha siiye. Ducadoodii waxay ii naqatay, yani albaab walba waa ii furmay. Ilaan ummadda isku uur waaye. Ummadda markay isjeceshaa saasaa Ilaahay wax kuugu sahlayaa. Alxamdulilah, shukri. Inta gacan ka qaadatay iyo inta duco ka qaadatay waxaa leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Soomaalinimadana ha lagu dhintaa leeyahay. Soomaaliya Soomaaliya iskalo. Marka waa idin salaamayaa, waa idinku daaja, wax badanaa ku jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, walaalayaalow, dadnimadayna waxay ku jirtaa Soomaalinimada, dadnimadeena waxay ku jirtaa inaan calanka u dagaalano, dadnimadeena waxay ku jirtaa Soomaalinimo. Meel ka sukaysa waa la waaye. Reer hebel oo boqortooyo noqda waa la waaye. 30 sano is dhibaateyn. Ilaahayna waxaan ka baryaa waddanka nabad Allah ha nooga dhigo.
Ilaahay birta biyo Allah ku shubo. Ilaahay dhibaatada Allah naga dulqaado. Ilaahay kumana dhibay Allah naga qabto. Ilaahay birta biyo Allah ku shubo. Galmudug aa kacsane, walaalayaalo, waxaa idin lee soo ducooyo Ilaahay Galmudug inuu Ilaahay dhiig muslin ku daadinin, Ilaahay inuu dadka isfahmo, Ilaahu dadka inaa qaxooti gelin ee qax gelin. Ilaahay waxaan ka baryaa biraha laysku wato, Ilaahu birta biyo qabow ku shub. Ilaahu adaa wax walba yimaado. Ilaahu dagaal naga haay. Ilaahu ummadda dagaalka haay. Ilaahu ummadda dagaalka haay. Ilaahay waxaan ka baryaa Galmudug Allaha qaboojiyo. Ilaahu dad isfahmay oo iswaxeeyo. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow dadka isfahansiiye. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow Galmudug, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Galmudug, Rabbiyow Raxmaanow dhiigka ku daadinin. Ilaahu ummadaada yaanane dhiigga. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow waxaan ka baryayaa, Ilaahu Rabbiyo Galmudug, Ilaahu nabadgelyo, nabad waarta Ilaahu u naadi. Ilaahu nabad waarta u naadi. Ilaahu nabad waarta u naadi. Ilaahu dadkan mayalkooda, Ilaahay, yacni dadkan mayalka adaga, Ilaahu adaa jilci karo. Ilaahu adaa dadka isfahansii karo. Ilaahu dad isfahma. Hadda kabacdi wiil naga dhinta amba hooyo naga qaxday amba cunug naga dhinta ma galnay. Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu adaa gacnaa kusoo dhigna. Ilaahu barta biyo Allaha ku shubo. Ilaahu barta biyo Allah ku shubo. Ilaahu colaad ma fiicnay, Ilaahu naga dami. Ilaahu colaada naga dami. Ilaahu colaada naga dami. Ilaahu Galmudug, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, Ilaahay waxaan ka baryaa, aamiinta igu kaalmay. Ilaahay Galmudug, Ilaahayow barta biyo qabow Allah ku shubo. Ilaahayow dad isku soo hiloobo, sharaf loo, wanaag loo, isfahmo. Ilaahay Qoorqoor Allah u fududeeyo dadka. Ilaahow dadka, Ilaahow dad hooyadiis iyo aabiis Allah ugu dhigo Qoorqoor. Ilaahow Qoorqoor mas-uuliyadda oo sida Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay waxaan ugu baryayaa geed lagu soo hirta Allah ka dhiga Galmudug. Ilaahu geedka lagu soo hirtay ee Soomaali ku soo hirato Allah ka dhigo. Ilaahu raas qabow Allah ka dhigo. Ilaahu Qoorqoor, Ilaahu xilka u fududay. Ilaahayow Rabbi rabshada ka dulqaad. Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahuyow Rabbiyow Raxmaano ummadda Ilaahu isku fahansii. Ilaahu waxaan ka baryayaa, Ilaahay waa caadil. Ilaahay waa caadil. Ilaahay waa caadil. Ilaahay waa caadil. Ilaaha gacnaha hoos u dhigana. Ilaah inuu barta biyo qabow ku shubo, dagaalna ka dhicin. Qoorqoorna Ilaahu xilkiisa Allah u fududeeyo. Ilaahoyow cadow Allah ka qabto. Geedkii lagu soo hirto ee hoos qabowna Allah ka dhigo Galmudug. Ilaahu geedkii lagu hirtay lagu hoos qabowba Ilaah Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed ee u dhexaysaha, Ilaahayow qabaa'ilka iyo dadka, Ilaahayow baarid Allah ka dhigo. Ilaahow dad isjecele, yacnii isku dabco ee isku noxo Ilaahay ha ka dhigo. Dad isfahmo oo nabadda ka shaqeeyo oo ammaanka ka shaqeeyo ee dhibaatada ka dhowrsada Allah ka dhigo. Insha Allah waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.